Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samewade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo board electronic. Sample ahaan sawiradan aan soo gelinay, laakiin adiga hataa kuwa lagaa dalbado ama kuwa aad u baahan tahay aad gelin doontaa insha Allah. Waxaan ku samayn doonaa Illustrator aan ku samayn doonaa, waana boobsiin doonaa. Cabir yar oo aad u fudud aan samaysanaynaa. Cabirka horta boorka sidiisii dhowr jeer horena waa sheegay, cabirku wuxuu ku xiran yahay dalabka customerku ku xiran yahay, wax standard ma aha. Marka saa darteeda annaga waxaan ka dhiganaynaa file inta tagno, new dhahno. Inta horta waxaan ku qoranaynaa billboard, magaciisii laftirkiisii inaan ku qorto, sababtoo billboard maalin walba hadda billboard samayn kartaa, mar walba billboard kuma qorays. Waa Beri Electronics. Okay, unitka mar walbo centimeter waaye, mararka qaar mitir wuu ku jiraa, laakiin badanaa inuusan kuugu jirina macquula. Marka saa darteed centimeter dooro. Mar walba waxaa isku dhufsanaysaa, tusaale qofka 2 mitir hadduu kaa dalbado, caadi ahaan Googleka xataa geli 2 mitir to centimeter, haddaa qortid 200 aa kuusoo baxaya. Marka Googleka geli insha Allah. Hadeer baan idin tuso waxyaalaha uu dheeraana, wax kale maaha. Mararka qaar haddaa sharxaad dheeri inaan galnaa macquula. 2 centimeter, 2 mitir to centimeter aan dhahno, to cm muxuu u dhigmi doonaa? Muxuu inoo soo saaraa? Fiiri, 2 mitir maxay u dhigantaa? 200 centimeter. Macnaa qof hadduu 2 mitir kaa dalbado, meesha unit mitir uusan ku jirin centimeter uu ku jiro, micnaheeda 200 aa gelinaysaa waaye. Hadda waa ifahanteynaa rajeyna, 200 aa gelinaysaa. Okay, mitri bar hadduu kaa dalbadana 1.5 u qor marka hore, muxuu noqon doonaa? 150 centimeter waaye. Marka hadda waa ifahantaa rajeyna. Marka hadda annaga cabirkan cabir yaroo iska kooban oo aad simple ah, xitaa nus mitir ka yar, macnaha 50 centi wax ka yar, 40 centi, haygana 25 centi. Inta aan rabna intaas waaye. CMYK na ka dhigay, sababtoo waxaan wax la daawacayo waaye. Okay, laakiin hadda annaga maadaama preview keliya oo sample practice uu yahay, RGB waa ka dhigan karnaa, laakiin haddii la daawacayo shaygan boorkan sidiisaba CMYK waaye qadiisii. Okay, create aan dhihi doonaa. Okay, create waan dhahnay. Marka hadda waxaan sameyneynaa in aan designkii howshiisii aan guda galno. Ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool, intaan ku sawiri doonaa. Waxaan dhihi doonaa 40 centimeter times 25 centimeter oo hayga ah. Waa isla intii hore aan soo qaatay. Align center center. Waxaan u rabaa as a stroke, sababtoo ah boorkeennii wuxuu lahaa stroke uu lahaa. Ugu horreyn loogadaan soo qaadanaa si aan colorka ooga daarto ama midabada aan ooga daarto. Waa tanaa loogadeeni, waa idin siin doonaa groupka Telegramkaan soo dhigi doonaa, sababtoo ah YouTube-kan hadda link way naga xireen, waa ogtihiin aan umalaynaa. Inta Telegram ku jirto way heli doonaan, oo kankii ka horeeyey ba hadda way heleen, kan way heli doonaan. Waa ka click markaan kusii gradient color waa ogow, automatic wuu soo muuqday. Marka waxaan dhihi doonaa swap ku suubi oo stroke color u bedel. Stroke colorkeeni sizekiisii ilaa 8 oo kale aan ka dhigan doonaa. Stroke panelka aan tagna, kadib aan dhahna align to inside, gudaha geli stroke kulligiisii gudaha geli. Xataa waxaan dhihi karnaa 10 ka dhigaan dhihi karnaa, oo inkastoo uu sii badanayo, laakiin dhib ma lahan, sidaas oo kale aan ku daysano. Okay, maxaan sameynaynaa? Control plus 2 lock ku xir si uusan u dhaqdhaqaaqin, maadaama hadda aan ka dhignay stroke aan ka dhignay inuu dhaqdhaqaaqa ma rabni. Okay, waxaan soo qaadan doonaa pen tool aan soo qaadan doonaa, qaybtan aan imaan doonaa inta oo kale. Okay, intaas oo kale dheh, ilaa inta xagga oo kale u soco, ilaa inta oo kale u soco. Kadib haddana inta imaw, click sii, sidaas dheh. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib haddeer midkan waa ujeedaa oo wuxuu u samaysan yahay qaab stroke ah, ma rabni, fill color u bedel. Waa kaa fill color aa loo bedelay. Right click inta dhahno, arrange aan taaban doonaa, arrange send to back, gadaal dambaan u xabilnay, macnaa midka ugu hooseeya inuu noqdaan rabnaa oo kuwan kale uu kasoo saramarin. Okay, sidaasaan ka dhiganay. Marka inaan duplicate gareyno wax hadda stroke oo kale asaga uma samaysanayno, bes sidaas ha iska ahaado. Isla midkaan soo qabo, alt inta keen. Okay, mar alle markaa inta keena, right click aan dhihi doonaa, transform reflect, cagsi ka dhig, macnaha waa kaa cagsiyaa laga dhigay. Siduu u jeedi maahane sida kalea laga dhigay. Marka hore siduu u jeeday sidaan waa fiiri, preview haddaan dhahno reflect waa lasoo jeediyey. Okay, intaas oo kale aan ka dhiganay. Labadooda marka haddaa rabtid iyagana waxaa ku xiran kartaa lock, laakiin inay dhaqdhaqaaqayan ilamaba ahanbo. Okay, waxaan soo qaadi doonaa loogada meelahan oo kale inoo keen.
Maadaama logoda inta badan qaybta sare la dhigo, waxaan qori doonaa magacaan qori doonaa. Hadda kuwaan oo kale hadday yaryar yihiin waa weyneysanaynaa oo kale. Okay, sidaas oo kale aan dhahno, wax yar waa weyneynay. Align intana align. Logoda waa inoo taalaa. Marka qoraalkaan geli doonaa. Qoraalka farta aan ku qoraayo, maadaama magaceeni uu iska kooban yahay, Waaberi. Far waxaan ka dhigan doonaa jiif ah, sababtoo ah far jooga ama far dhirirkeeda u dheeri haddaan ku qorna sidaasuu noqonaa oo meeshii dhan uu hadda buuxin doonaa. Marka saas darteed anaga ma rabni far jiifaan rabnaa si tagline aan meesha ugu qorno. Akira oo kale, fartaas oo kale aan dooran doonaa. Waa taa, Akiraan dooranay. Waa far bold ah, ciwaanka ku habboon, jiifna ah. Far oo jiifa sababtaan u dooranayno waa idin sheegay oo waxaan rabnaa meesha tagline-kana inaan position u helno ama boos u helno oo aan ku qoran karno. Okay, waa kaa, Waaberi oo kale. Double click c. Farta colorka aan siinaya blue tiq ah. Okay, shape tool aan soo qaadan doonaa, shapekaas oo aan inta la simi doono ilaa inta oo kale la sin. Intaas oo kale aan la sinay. Kadib kor u bixi, sababtoo ah waxaan rabnaa logoda inuu la facaado. Okay, logoda qeybteeda hoose hala simo. Okay, wax yar hoos soo dhig. Marka intaas oo kale aan leenahay. Waxaan tegi doonaa qaybta gradientiga. Waxaan dooran doonaa Fading Sky. Horta ii door asaga, gradientiga tag, Fading Sky dooro. Okay, align center, center ku aadi. Marka soo buuxi oo scrollkan inta soo jiidid, waa soo buuxisay xooga yar xataa haddaa rabtid sidaan dheh. Okay, kadib qaybta gradientigaan tegi doonaa. Meeshaanaan imaan doonaa, waa jiidi doonaa 100%. Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay Waaberi Electronics Center. Haddaan rabno sidaasaan ku qoran doonaa ama electronic keliyaan ku qoran doonaa, waa sidii aan rabnaa yeelan aan yeeli karnaa. Okay, hadda waxaan qoraynaa marka electronics. Farta Akoni waatanaa, fartan waaye oo tii hore mid ka duwan, weliba isla jiif le ah. Haddana colorka waxaan siin doonaa white aan siin doonaa, laakiin hal mar kor aan u bixino, qaybtan sare aan geyno. White markaasaan ka dhigi doonaa, sababtoo backgroundkiisiya buluug ah oo background gooniyu wataa. Marka white le ka dhig. Xoyar spacing haddaa rabtid inta ku dartid, waxaad tay qaban doontaa Alt iyo left arrow key. Okay, xooyar space sidaas oo kale ku dari doontaa adoonan aad usii badinin. Align center lene. Okay, waxaan haddeer samaysan doonaa shapes aan samaysan doonaa. Intaan ii select garay, group dheh, align center oo centerka ku aadi, xooyar qaybta sare u bixi. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Qaybtan Waaberi, wax yar logoda kor ooga bixi. Okay, sidaas oo kale aan sameynay. Waxaan samaysan doonaa shapes aan soo dooran doonaa, shapes oo inta oo kale inta imaano, afar gees ah ama xitaa jiifka u badan, sidaas oo kale aan dhahno. Okay, wax yar kor bixi. Round ya wax yar gelin doonaa, wax yar aanan badnayn. Okay, sidaas oo kale aan round u gelin doonaa. Waxaan samayn doonaa stroke color aan u bedelno, laakiin ugu horeyn horta fill colorka gradientigaas aan dhahno, stroke color aan u bedelno ilaa ay saddex oo kale aan ka dhigano strokegiisii. Kadib dashed dash dashka oo kale aan ka dhigno. Okay, intaan oo kale aan ka dhiganay. Okay, intaas oo kale aan ku daysan doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa isla asaga Control C, Control F aan dhahno oo paste in front, fill color aan u bedelno. Midna waa stroke, midna waa fill color. Marka midka fill colorka xooyar gudaha geli aan dhahno. Intaa oo kale la soo geliyey. Sawiraan rabnaa inaan soo gelino hadhow. Okay, aan soo dhaweysano. Xooyar roundigiisii banaanka usii bixi. Labadoo isku select garey, align center, center. Maadaama widthka iyo heightka ay kala weyn yihiin, labada dhinac spaceku ka haysanayna inay sidaas oo kale noqdaan aa la rabaa. Okay, qaybtan colorka aan siin doono waxa waaye grey waaye. Colorkan labaad oo greyga ah kaasaan siin doonaa, maadaama sawir la dhex gelinayo. Kanaan dooran doonaa, Control C, Control F, paste in front waaye, fill color u bedel. Fill colorana loogu bedelay. Fill colorkeeni muxuu noqon doonaa? Aan fiirino. Stroke intaadan dash ka dhiganin ka hor inside ka dhigo. Inside aan hadda ka dhiganay. Kadib qaybtaan aan imaan doonaa, fiiri, Qaybtan opacity noogu yaray. Qaybtan oo kale ma opacityga 10 ka dhigo. Sababta 10 oo uga dhiganayna wax kale maa, stroke anaan rabnaa inaan meesha ka baabi'ino. Stroke qayb ka midana inuu soo muuqdaan rabnaa, qayb ka midana la qariyo. Okay, saas oo kale aan leenahay strokegeeni. Marka waxaan dhihi doonaa stroke maba taaban dooni. Qaybtan iyo qaybtan isku dooro, kadib waxaan dhihi doonaa shape builder dooro. Hal mar sidaan ha lasoo dhaho, alt la qabo. Okay, hadda maxaa ii hari doona? Labadan geesa ii haray bes. Labadan gees opacitygoodii 100% ka dhigo. Sidaasaan 100% ooga dhigtay. Sidaan waa ku daysan karaa oo colorkan gradientiga, laakiin isla kii hore inuu ekaadaan rabnaa. Colorkan bluega tiqa aan siin doonaa. Okay, hadeer waa ila fahanteen aan rajeynaa. Hadda sawiraan soo gashan doonaa. File inta tagno, draw inside dhahno, place aan dhihi doonaa. Okay, sawiraan soo gelinaynaa. Marka ugu horeyn sawirkaan soo geli, intoo kale keen. Okay, wuu yaalaa. Sawirada inta badan PNG waaye, sawir aan ugu talagalnay waaye in backgroundka automatic ay qaataan, marka way qaadanayaan. Okay, kan oo kale group ka dhig, alt qabo, inta keen. Okay, Control D, duplicate ku sameey, dhammaantiis select garee, group ka dhig, align center, center ku aadi, ungroup dheh. Sidoo kale kan u imaw, isagana ungroup dheh, kan imow, ungroup dheh. Hadhow group dib ugu celi hataa haddaa rabtid, sababtoo ah waxaan rabnaa sawirada inaan ka bedelno. Place dheh, iPad-ka soo qabo, ku bedel, xooyar size u dhin oo yareey, intaasoo kale ka dhig. Hadda marba haddii designka aan dhammeynay, design waxaa la lahaa shapeskaas iyo waxaas qaabeentaba haddaan dhammeynay, waxaan way iska fudud yihiin. Okay, laptopkan imow, sawir bedbedelis iyo gelis intaaba waa ka adagta, sidaanayna u fudud yihiin, daqiiqad le waay. Okay, sawirada kalena intaynan soo dhigan iyagana way fududaanayaan oo way fudud yihiin. Meelahan aan soo dhigdhigi doonaa. Soo qabo, place soo dheh. Waxaan soo qaadan doonaa sawirkan oo kale, soo qaado, inta dhinacan oo kale soo dhig, ilaa intaas oo kale dheh, wax yar dib u celi. Okay, intaas oo kale aan leenahay. Kadib isla midkaan le duplicate ku sameyn doonaa, hadhow asagaasaan badbedeli doonaa. Okay, qaybtan waxaa ku bedeshaa sawir kale, midkan ku bedel, hooyar weyney. Okay, qaybtanna mid kale ku bedel asna, oo midka presska iyo fiilooyinka ku bedel, asna xooyar weyney. Mixerka oo kale ku bedel. Intana waxaan ku bedeli doonaa sameecadihii iyo microphonekii oo iswata. Okay, asagana sidaas oo kale aan ka dhignay. Okay, aaday wada waaweyn yihiin, marka waa yareyn doonaa hal mar. Okay, intoo kale lasoo ekeysii, xooyar sii yaree weliba, waxaan dhihi doonaa sii yaree weliba. Sababtaan u yareyna wax kale maha, kan soo qabo, inta keen. Mar alle markaa inta keentay, dhammaantood select garee, align tag, kadib distribute the horizontal. Okay, space aan intay isku jiraan in naloo simaan rabnaa, waana loo simay. Okay, sidaas oo kale aan dhihi karnaa. Kadib align center dheh xataa haddaa rabtid, Control plus zero. Wax yar hoos waa soo dhigi kartaa kuwaan oo dhanba, kuwaan oo dhan wax yar. Maxaa lahaa, magaca hoos soo dhig wax yar aanan badnayn, maadaama qaybta sare u badan yihiin, hoosna space aan ka helnay, weliba space fiican oo nafis fiican leh. Waxaa ogaataa mar walba spacekaaga inaad ku xisaabtantid. Inta space yar aan ka haystaa, intan space aan ka haystaa, kor space aan ka haystaa, geesaan space aan ka haystaa. Qaybtan hoosena waxaan ku qori doonaa contactskaan ku qori doonaa, gees to gees, meesha inta kasoo bilaabno ilaa inta geyno. Okay, hoos usoo dhig, intaa oo kale dheh, toos hoos u geey, sidaasaa hoos loo geeyey. Kadib colorkan c oo blue tiqa ah haddaan rabno waan ka dhigi karnay gradientiga, laakiin blue tiqaas oo kale aan rabnaa. Hooyo round kasoo dhig labada gees, intaasaa la tigaraysatid, round ka dhig, waa ka dhignay. Okay, qaybtan oo kale wax yar sidaas oo kale dheh. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Mar walba justificationka si fiican ha kuugu hagaajisnaado. Hadda marka qaybtan tel numberka oo kale oo telefonka, telefonka waxaan dhihi doonaa +252 252 619 54 300 waa numberka Samwada Academy.
Caadi waay, waad nagala soo xiriiri kartiin, waa number public oo iska furan. Okay, 36 oo kale farta haddaa rabta 24 ka dhig ama 36. Okay, qaybtan slash aan dhihi doonaa, haddana +252 61 meesha ahayd two waa la dhihi doonaa, waa Somtel, 9 54 53 00. Okay, intan space geli, labadaas number oo kale aan ku xariiqani meesha tel aan ku qoran. Haddaan rabnana iconka bedelkiisa isticmaali karnaa, iconka telefonka tooska ah aan bedelkiisa isticmaali karnaa. Okay, space badan ayaa noo soo haray, sideen ku maareyneynaa? Kan maa weyneyneynaa? Maya, kan haddaa rabto waa weyneyn kartaa, laakiin ma weyneyneyni. Shape aan soo qaadan doonaa oo intoo kale aan keensan doonaa shapekan. Kadib xooyar round aan gelin doonaa. Qaybtaan inta tagno, wax yar aanan sii badnayn, round ka dhig wax yar. Okay, labadan shape isku select garee, isla ficaysiiy center. Okay, center waa kaa. Draw inside dheh, logodaan soo gelin rabnaa shapekan, logodaan soo gashanaynaa, logoda Samwade, macnaa kambaniga sameeyey oo kalaa laga wadaa, Samwadaa sameeyey oo kale aan dhihi doonaa. Waa un iska sida shirkadaha jatiska oo kale ay sameeyaan. Okay, kadib hadda spacekeenii waa soo weyneysan karnaa, maadaama shaqooyinkeenii howlaheenii aan dhamaysanay, ilaa intaasoo kale aan soo sikinay. Okay, kan iyo kan isku siin align center. Okay, sidaasuu center u yahay. Waxayni dhan marka haddeer waa inuu hagaagsan yihiin, waa save garayn keliya inoo dhiman. Dhowr qaabaan u save garaysan karnaa. File inta tagno, export dhahno, export as. Kadib hadda use artboard tickta saar, ha ka ilaawin. Desktopka dooro ama meesha markaas aad dhiganaysid dooro. Kadib waxaad doorataa export. Kadib qaybtan CMYK miya mise RGB? Haddii la daawacayo waxaan dhahnay CMYK ka dhig. Quality-ga mar walba ku dadaal, maximum keliya xataa ha ooga tagin, meesha ugu sareysa gey, sababtoo ah markuu inta joogo maximum haddaan dhahnay sideeda uu ka dhiga. Larger file, file weyn ka dhig oo 10% ka dhig. Okay, qaybtan asaga resolutionka waaye. Haddii waxaagii ay mitir ay ka badan yihiin 300 haddaa dhahay inuu soo diidaa macquula, laakiin annaga hadda waxaan ka dhigan doonaa 300 aan ka dhigan doonaa, sababtoo ah mitir ma gaarayaan oo 40 centi ay ahaayeen. Kadib maxaan dhihi doonaa? Okay aan dhihi doonaa. CMYK hadda RGB aan u bedeli doonaa, sababtoo annaga waxaan rabnaa wax daalacasho keliya. Okay dheh. Marka Waaberi Electronic waa la save garayn doonaa. Sidaas hadda export lagu sameeyey markii JPG ahaan uu yahay waay. Markii file uu yahayna, sababtoo ah hadda inta export kama muuqda, macnaa save garayn kama muuqato, sababtoo ah calaamada asteriska saaran. Asterisk maxaa? Waxaan inaysan save garaysanayn. Marka maxaa sidee lagu save gareeyaa? Control plus S dheh, ii save garey dheh. Kadib intee ku dhigaa uu leeyahay? Desktopka. Kadib save, kadib okay. Kan use artboard waxaas dhan ma aha, sababtoo ah file waaye. Hadda fiir, inta asterisk way ka bixi doontaa. Waa kaa automatic, waxana way save garaysan yihiin. File ahaanna waa u save gareeyey, JPG ahaanna waa u save gareeyey. Haddana sidoo kale maxaan dhihi doonaa? Package. Packageka muxuu iga caawinaa? In waxani la iigu save gareeyo qaab hadda maxalaa sawirada, fontiyada, wax walba aan isticmaala asaa ii save gareynaa. Package fiiri. Okay, automatic. Hadda waan fiirin doonaa, show aan dhihi doonaa, show package, tus packagekeeni. Waa kana packageka. Maxaa ujeedaa? Maxaa loo bixiyey? Waaberi Electronics folder. Inta maxaa ku jiro? Labadii far aan isticmaalay, Akira iyo Akoni. Inta maxaa ku jira? Links, sawirada aan isticmaalay. Animaa hadda gooni hal iigu dhigi dhahay, xataa logoda ay ka mid tahay dhammaan. Fiiri, waa filekan idin soo dirayna, filekan waaye. Kanna maxaa waaye? AI fileki waaye. Intana reportki waaye. Macnaha waxa hadda ku qoran magaca documentiga waxa waaye Waaberi Electronics.ai. Color modeka waxa waaye CMYK waaye. Color profileka waa kana. Rulerska, artboard dimensionska waa kana, cabirka macnaha 40 times 25 centimeter. Wixii oo dhanba intaad ka arkaysaa. Warbixintan xataa asaa noo diyaariy, waxaan annaga diyaarina miya? Haddeer si fiican aan iskula fahanasaan rajeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badan aynoo wada ballana.